Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaam asxaabta ku xiran channelka Zimix Perfect. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinla wadaago su-aal aad in badan aad iga soo weydiiseen dhanka commentiga, taas oo ah inaan soo gudbiyo video editing ama muuqaal samayn. Badanaan sidaa wada ognahay, muuqaal samaynta dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin in ay tahay wax aad iyo aad u adag, balse xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay in muuqaal samaynta ay aad iyo aad u fududahay. Keliya waxay u baahan tahay in aad hesho qof si nadiif ah kuu fahamsiiyo muuqaal samaynta. Midda kalena jirta waxay tahay in markuu qofku doonayo inuu bilaabo video editing, wuxuu islamarkaana isku mashquulinaya in uu helo qalab processkiisa aad iyo aad u sarreeya. Aniga ka shaqsi ahaanteed waxaan isticmaala laptop Core i3 ayaan isticmaalaa. Keliya waxay u baahan tahay qalabkaad haysato in aad adiga basraysato ama aad baahida gaar aad adiga qabto. Intaasi kadib waxaan idin soo xulay laba software oo aad iyo aad u baaxad weyn leh. Softwareka ugu horey wuxuu yahay Adobe Premiere Pro. Softwareka labaadna wuxuu yahay Sony Vegas Pro. Badanaana sidaa wada ognahay, muuqaal samaynta markii la yimaado waxaad u baahan tahay software aad muuqaaladaada aad ku editing gareyso. Aniga hadda labadaas software hal mar ma bilaabi karo. Waxaa idinka codsanayaa inaad qaybta commentiga aad igu soo qortaan labadaasi software midka ugu horey aan bilaabi lahay. Hana isdhihin labadaas software sidee ayaan hal mar u baran karaa. Marka ugu horeyso haddaad hal software aad fahanto wax uu qabanayo, midka kalena 80% wuu ku fududaanayaa. Marka haddii codsiga uu bato inaan soo gudbiyo Adobe Premiere Pro, Adobe Premiere Pro ayaan bilaabi doonaa. Dhanka kalena haddii uu u bato Sony Vegas Pro, Sony Vegas Pro ayaan soo gudbin doonaa. Waxaan idin siin doonaa hal secret oo aad iyo aad u baaxad weyn leh, laakiin dadka qaar aan in badan aan fahamsanayn. Koorso video editing ah oo hal muuqaal soconayo 2 saac ama hal saac soconayo, muuqaaladaasi aniga ka shaqsi ahaanteeda isma dhihi karo qofka wax badan ayuu ka fahmi karaa. Laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay in qofka videoyaga gaaban 5 daqiiqo ilaa iyo 4 daqiiqo inta u dhexeyso in markii loo soo gudbiyo oo videogaasi aad iyo aad u fahmi karo. Insha Allah marka waxaan isku dayi doonaa muuqaalada video editingka qaab si nadiif aad u fahmi doontaan inaan idinkugu soo gudbiyo. Marka intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa videogan. Fadlan haddii ay tahay marka kugu horeyso channelkan soo booqato, fadlan subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan muuqaal walba aan soo gelino. Inta badanna channelkan waxaan uga hadli doonaa arrimaha multimedia, sida hadday ahleyd Adobe Audition, Adobe Photoshop, Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects iyo softwareada la midka ah. Marka insha Allah, marka waxaan rajeyn doonaa inaad ka wada faa'iidaysan doontaan. Haddaad videoga ka faa'iiday, like garee una sii share garee asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.